إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
In la joojiyo silaaxa nawowiga ah oo aanu caalamka ku faafin. Sababtu maxay tahay marka la weydiiyena wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabnaa dad aan mas'uuliyiin ahayn inuu gacantooda ku dhaco ay dunidu halaagsanaato. Iyadoo taariikhda caalamka la leeyahay ummadda qure hayru mas'uulkee weli isticmaashay waa Maraykanna. Fi lcaalam ummad kaloo isticmaashay miyaa maqasheen? Alumma alwaaxida hayru mas'uula ee dunida intay ku isticmaashay ku tijaabisay Hiroshima iyo Nagasaki iyo meelaha kan ku riday waa isaga. Waa ariiqatu cowboy. So Soomaalida nin geeljiro la yidhahdo wax badan sameeya maydan aqoon muqaamarada iyo yacni nolosha waxaa ka yaqaana. Maraykanna war xataa alcaabtiisu waxaan la cayaaro, bal u fiirso cayaar kastoo Maraykan ka timaada. Cayaaraha Maraykanka waa maxay? Feedhka, American football, tan madaxa la ystaro, bahashan budhka lala dhacee baseballka la yidhaahdo, almusaaraca, bahashan layslagde ee caynkaasi loo isticmaalo. Xataa wuxuu cayaarta u yaqaana caqliyada ah yaa xoog badan.
Yaa rasuula Allahi qawsan wamadada, yaa rasuula Allahi calayka almuctamad, yaa rasuula Allahi farij karbanaa, maa ra'aaka alkarbu ilaa washarad.
That's all. Hada dhaqankiisu waa kaa.
Waa la qaadaa, waddankii baa la qaadaa. Yaa rasuula Allahi farij karbanaa, maa ra'aaka alkarbu ilaa washarad. Ama buusirigii soo qabo, yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi alxaadithi alcamami, nafacana allahu bihi. Sheekh Cumar baa sii ziyaadin doone, wuxuu yidhi: qad tunkiru alcaynu dawa shamsi min ramadi wayunkiru alfamu dacma almaai min saqami. Wuxuu yidhi isha daafka qabtaa qoraxda waa inkirtaa buy, carabka bukaana biyuhu inkiraa buy, nafacana allahu bihi. Yidhi maxay ka dheh?
Soo istaagaan kulligood doonayaan.
Bal waxaa ku jira il daaf qabtaa qorax waa inkirtaa, maxay
Yani ghazwatu Uxud ma ilowna ya ikhwaani, amut ma ilown, ma ilown.
waxaa loo baahan yahay tawxiid.
Wahada mawduucun aakhar. Wallahi inaanan gelaynin hadeertaan, wallahi inaanan gelaynin hadeertaan in maantayta dadka muslimiinta ah ay cararaan oo diintoodii ka cararaan oo ay sidaas soo istaagaan. Maxaa keenay maantayto? Waxaa keenay leannahu rasuulkii baan khilaafnay, ayuha alikhwa, rasuulkii baan khilaafnay. Markaasaan leenahay muslimiin baana, muslimiin, muslimiin ma nihin, been baan sheegaynaa, yaan beenta la sheegi, ma nihin muslimiin, ma nihin fiican. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinka Uxud markii ay ku soo hartay sagaal nin ku soo hartay, sagaal ay ku soo hartay, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay ka tageen rumaadii markaan ka tageen, wuu la dhuuman kara naftiisa, wuu la dhuuman kara, laakiin waa diiday. Ayuha almuslimuun ilaya, haluma ilay, haluma ilay. Waa laga cararay meeshii oo dhan. Sagaalkii la socday labaa ku soo hartay, Sacd bin Abi Waqaas iyo waxaa ku soo haray maanta ma arkaysaa Talxa ibnu Cubaydillah ayaa ku soo haray. Sagaalkii kaleta leebka dil iyagoo isu wada dhigay. Aaway war dadkii shala tagay Umu Cumaara, aaway gabdhihii shala dagaalamay, aaway oo rasuulka isu dhigay, aaway diintii baa laga cararay maanta.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ha intuusan nebigu odhanin wuxuu fariin u diray guryihiisii oo dhan.
Diinta laguma tagaan.
Guryihiisu waa imise? Waa 9 guri weeye. 9 xaas buu nebigu markaa qabaa calayhi salaatu wasalaam. Bal inay waxayaan mid walba waxay ku soo jawaabtay, weliba dhaar ka hormarisay, waaladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, biyo waxaan ahayn ma haysto, waxaan biyo ahayn ma hayo. Mid walba saasay ku dhaaratay. Arsheekhow tan arma ila yeelreexataayo yaa aanu istusinaa qiimada adduunka ay leedahay iyo in meesha Ilaahay agtiisa ay ka joogto. Haddii adduunya ay wax ay tahay, ma guryaha nebigaa sidaa noqon lahaa?
Lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu.
Oo biyo 9 guri weeye, hadda guri keliya maaha, 9 guri, mid walbaba waxay ku dhaaratay waaladii bacahaka bilxaqi baan ku dhaartay.
Marka waxaa naga dhaxaysa qaad cune iyo sigaar cabe iyo raamaale iyo kuwa dhagaha biraha jalow jalow kale yihiin. Waa geel carruur qaatay ma dheere, dacwaa naga dhexaysa, waa daba soconayna ilaa aan soo ridno. Markii mid khamri cabay nabiga loo keenay ee uu yidhi dhangadeeya, mid baa intuu xanaaqay dhowr goor baa la keenay, akhzakallah buu yidhi, duf ku bax. Mar walba waa cabaa waa la keenaa. Nabiga kiibuu canaantoo yidhi laa tuciinuu calayhi shaytaan, duf waaba ku baxay, intaa ka badan miyaad la rabtaan?
Aynaan hoos geli karin oo aad u fara badan. Can dariiq jabahaad bay ka soo gelayaan.
Duf ku baxa odhanina.
Jabahaadka aad arkaysaa waa mididii xabashida iyo cadowga, mididoodii weeye, midida ay ku ugaarsanayaan weeye, oo iyagu qolo walba leh. Maanta magaalo walba intay istaagaan kule soo gala, annagaa soo gelinay. Isagii baa la adoonsanaya iyo dadkiisii, wuxuu ku leeyahay annagaa soo gelinay. Tii gada ka dhacday waad ogeydeen. Waxaa la yidhi ninkii ciidanka markii uu qabsaday oo soo galay, haye war xabashii ma haysata, 40,000 oo ciidanaa ku jira, xabashii ma haysata, waddankaanaa haysta. Nasiib xumad dhowr usbuuc ka horna wuxuu lahaa hortalow xabashiisee waddanka uga saaraa, oo soodigii lahaa maa waddankanaa haysta, xabashidaa sheegaysaa waa maxay ka timid?
Marka jabahaadka macnaheedu waxa weeye qabaa'ilkii iyo dadkii Soomaalidu meel cidlaa bay ku dhimanayaan. Waxay ku dhimanayaan midi uu jabhad sito oo isagana mididii lagu shaqaysanayo uu yahay oo ay acdaadu ay wataan weeye, sida waaqaca weeye. Hadalladaa waxaan u leeyahay aniga wax haba yaraatee shakigii igagama jiraan, naxdinay igagama jirto waaqica dalkeenna iyo dadkeenna ka jira inaan si runa u cabiro, anoo aan haba yaraatee ka fekerin waxa ka ratimi doona. Waxa ka ratimi doona shaqo kuma lihi, laakiin waxa shaqadaydu tahay oo runtu tahay haddaan halkan fadhiyo Ilaahay dartiis sida ay ila tahay oo muuqaalka sida qoraxda u muuqata inaynaan xagga iyo xagga toonna ka marin. Nin waliba jabhadkiisa marka la taabto, wadaadadeennan halkan fadhiya jabhadkiisa marka la taabto waad xanuunsanaysaa. Ugu yaraan waxaad jeclaanaysaa haddaan jabhadkay adiga kaagii taabtay mid kalena inaan taabto, ilaa si kale caafimaad u ahaan maysid adigoo halkan fadhiya.
Haweenaydaydu, xaaskaygu nin gacan u soo taagay gacantiisa iskama celisaba, yacba ma dhahdaba.
Sida waaqica
Macnaheedu waxa weeyaan waa hebed. Hebed ma taqaanaan? Xoolaha waxaa jira neef neef walba iska nuugo, neefka u yimaadaba aanba lahaynba maaragtay, waxba aan diidinba. Yacni xaaskaygu nin gacan u soo taagay iskama becelisa buuri. Xadiidka Abu Daawuud ku yaalla. Markaasaa nabigu wuxuu ku yuri sal lla alay wasalam, talliqhaa, fur buu nabigu yuri sal lla alay wasalam. Naag aan gacanba iska celinayn naag kuu noqon maysa, iska fur buu. Markaasuu yidhi, rasuul allow, waxaan ka cabsanayaa inay naftu iga raacdo, aad baan u jeclahayo haddaan furo inaan ka maarmi inaan ka cabsanoo naftaydu raacdo. Markaasuu nabigu ku yuri sal lla alay dee iska qab marka, wax kaloo lagula taliyo ma jire, iska qab, iska haysa marka.
Saas darteed bay culamadu waxay yidhahdeen: raxima allaahu imra'an takallama faghanim aw sakata fasalim. Allahu naxariista ruux hadlay oo wanaag ku gaaray ama aamusay oo lafiis u badbaaday. Saasuu u socdaa, saasuu leeyahay. Ruuxii ka hor yimaada waa geliyaa, kan waa geliyaa, kan waa dhagaxa soo maartid buu leeyahay. Markuu nin Afrikaan soo maro, dhagaxa soo maartid buu ku leeyahay. Mid Aasiyaana soo mari, kan indha Shiinaha fiiri buu leeyahay, qalatada fiiri buu ku leeyahay. Kuwan kuwa Ilaahay soo abuuray, Ilahay kuwa si uu abuuray. Mid baa soo maray, gaashan xun fiiri buu ku leeyahay. Waxuma sheego, wanaaguma sheego. Afkaaga walaalayaal xumaatada lama baree, afka xumaan lama baree, wanaag inaad ku sheegtaan iska aamustaan.
العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay mu'tamarkan 12aad ee ururada islaamiga ee dacwiga ee waddamada waqooyiga Yurub, waxaan idinku soo dhoweynaynaa, hadduu Ebba idmo, sidii horeba furitaanka laydinku sheegay, mu'tamarkeenna 12aad oo si rasmi ah u bilowday. Waxaana sidii caadiga ahayd ee mu'tamarada lagu bilaabi jiray, hadduu Ebba idmo, aan ku bilaabi doonaa muxaadaro xambaarsan magaca mu'tamarka oo ah sababaha dumiye ummadaha ama sababaha keena burburka ummad ama inay ummadi burburto. Muxaadaradaas, hadduu Eebba idmo, waxaa noo soo jedin doona sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis oo dhammaantiin aad wada garanaysaan, in badanna muxaadarooyinka aad ka dhegaysateen. Marka si wakhtigu noogu dhaqaaloobo, waxaan shiikha leeyahay falyatafadal mashkuuran.
ما وقت أسر إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Facaqaruuha faasbaxuu naadimiin faakhadahum alcadaab ina fii dalika laaayة wma kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu الraxiim. Kadabat qowmu luuطin almursaliin id qaala lahum akhuuhum luuط alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin faاtaquu allaha وأطiicuun. Ata'tuuna الdukraana min alcaalamiin wtadaruuna ma khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowm caaduun. Qaaluu lain lam tantahi ya luuط latakunanna min almukhrajin. Qaala inii licamalikum min alqaaliin. Rabbi najinii waأhlii mima yacmaluun. Faanjaynaahu waأhlahu ajmaciina ilaa cajuuzan fi lgaabiriin ثuma damarna alaakhariin waamtarnaa calayhim maطra fasa'a maطru lmundariin. Ina fi dalika laآayة wma kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu الraxiim. Alxamdu lilah. Walaalayaal, mowduuca muxaadarada sida aan maqalnay waxa weeye asbaabaha halaaga ummadaha iyo in lagu cibro qaato halaagii ku dhacay ummadihii ka horreeyey ummaddan, iyada oo maanta caalamku uu marayo meelo ay ummadaha qaarkood ay gaareen kibir iyo isla weynaan, iyo xaaladda muslimiinta oo gaartay xaalad dulli ay ku dheehan tahay iyo tafaruq oo iyada laftigeedu ka mid ah nooc halaagyada ka mid ah, sida aan arki doono. Waxaa markaa aan in sha Allahu tacaala mowduuca uga hadli doonaa shan qaybood. Marka u horeysa, inaan aragno Ilaahay caza wajalla sida ummadaha uu ugu digay, ummaddeennana Ilaahay caza wajalla Qur'aanka kariimka ah digniin uu u siiyey inay ka digtoonaato wixii ummadihii hor ku dhacay. Arrinka labaad oo iyadana aan ku ishaari doonno halaagga iyo dhibaatooyinka iyo burburka ku dhaca ummadaha in sababtiisu ay tahay dembiyada. Arrinka saddexaad oo aan insha Allah ku ishaari doonno ama kaga hadli doonno, ummaddan ma ku dhici kartaa burburkii iyo dabargoyntii ku dhacday ummadihii hore? Arrinka afraad waxaan uga hadli doonnaa siyaabaha Ilaahay caza wajalla ummadaha uu u cadaabo oo u ciqaabo, hadday tahay cadaab lala dabargooyo iyo hadday tahay cadaab aan dabargoyn ahayn laakiin lagu ciqaabo oo lagu karbaasho. Arrinka shanaadna waan kaga hadli doonnaa asbaabaha ay ku dhacayso burburka iyo ciqaabta. Marka ugu horreysa, Ilaahay caza wajal waxa uu noogu sheegay Qur'aanka kariimka ah digniin. Wuxuu yidhi Ilaahay caza wajal: wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux. Waa qoladii hadda aan maqlayna Ilaahay caza wajalla ugu hormariyey cadaabkooda. Wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Ilahi caza wajalla wuxuu le: imisaan ummado halaagnay ka dambow Qoladii Nuux reer qowmkiisii kadib imisa ummado la halaagaan tiro lahayd. Ilaahay caza wajal ayaa tiradooda yaqaan, dembiyadoodana ayaa lagu halaagay. Marka waxa weeye Quraysh iyo dadkii markaa Qur'aanku uu ku soo degayey ayaa loo degaya le, maxaa tihiin idinka ummadihiinnan hadda, gaaladiinnan hadda timi, ma cusbidin, ma tihidin wax arrin Ilaahay caza wajalla ummad beenisa rusushii ku cusub. Imisaa Ilaahay ummada halaagay, idinkana waa laydin halaagi karaa. Qaala alimaamu alqurtubi raximahu allahu tacaala, aayaddaas isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: alaa yactabiruuna biman ahlaknaa min alumam qablahum litakdiibihim anbiyaa'ihim. War miyaanay ku cibro qaadanayn imisa ummado aan halaagnay iyaga ka hor oo nebiyadoodii markay beeniyeen? Alimaamu Atabari raximah allahu tacaala wuxuu kaloo yidhi: waqad ahlaknaa, waxaan halaagnay, ayuha alqowm, dad yahow, min qablikum, idinka idinka hor, min bacdi Nuuxin ilaa zamaanikum, waktigii Nuux ilaa idinka laydin soo gaaro, quruunan kahiira, aqwaam badan ayaan halaagnay, qowmo badan. Kaanuu min juxuudi aayaati illaahi, waxay ahaayeen kuwo Ilaahay aayadihiisa beeniya, waalkufri bihi, oo ku gaalooba, wa takdiibi rusulihi, rusushiina beeniya, calaa mithli aladii antum calayhi, sida idinku hadda aad samaynaysaan oo kale. Walastum biakrama cala Allahi, mana tihiin kuwa Ilaahay agtiisa karaamo ka leh, minhum, kuwaas iyaga ka karaamo badan ma tihidin. Waxaa kaloo Ilaahay caza wajalla uu yidhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wma lahu min duunihi min waal. Aayaddaasuna waa tahdiid culus oo Ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahay, Ilaahay hadduu qowm halaagayo oo uu ciqaabayo, wax hor istaagi karaa, ka celin karaa ma jiraan. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicu caliim. Kada'bi aali fircawna waladiina min qablihim kadabuu biaayaati rabbihim faahlaknaahum bidunuubihim waagraqnaa aala fircawna wakullun kanuu ظaalimiin. Ilaahay caza wajalla sidii qowmu Fircawn oo kale aan u halaagnay iyo aqwaamtii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey ayuu leeyahy Ilaahay caza wajalla ee daalimiinta ahaa ayaan kuwan u halaagi karnaa. Qaala alimaamu Shawkani raximah llah: walmacnaa, macnuhu waxa weeye, ana dalika alciqaab, ciqaabtaas waxay ugu dhacday dadkaas bisabab, sabab weeye, ana caadat Allahi fii cibaadihi, Ilaahay caadadiisa iyo sunnadiisu waxa weeye cadamu takyiir nicma, inaanu Ilaahay nicmo ka bedelin qowm nicmadooda uu siiyey ilaa ay iyagu ka bedelaan. Marka ciqaabka iyo digniinta la bixinayana laba qolo ayay ku wajahan tahay. Qolo waa qolada daalimiinta ah oo iyagu dulmiga samaynaya oo kibirka samaynaya, waxyaalaha asbaabaha lagu halaagayo ummadaha ku dhex jira, kuwaas digniin bay u tahay. Qolo kalena bishaaray u tahay. Qolada mustadcafiinta ee la dullaysanayo, ee la ciqaabayo, ee dhibaatada lagu hayo, iyagana waxay u tahay bishaaro. Sidii Ilaahay caza wajalla qowmu Muusa markii Ilaahay uu amray in la halaago Fircoon, muddo dheer bay qaadatay, laakiin bishaarada waxaa la sii siiyey reer Bani Israa'iil oo iyagu cadaab iyo dulli ku jiray ayaa Ilaahay caza wajalla: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi alard wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum fi alard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Iyaga bishaaray u tahay in la halaagi doono nimankan adduunka ku kibraya. Marka ummadda muslimka ah ee mustadcafada ah, aayaadkan la sheegayay digniinta Ilaahay caza wajalla uu bixinayo taczibay u tahay. Marka ay ku jiraan dulliga iyo xaaladda istidcaafka ay ku jiraan, waxay u tahay bishaaro dadka kibirka adduunka ku samaynaya inayan meel dheer fog, meel fog jirin, Ilaahayna caza wajalla ciqaabkiisii uu ku soo socdo hadday sameeyaan sidii ummadihii hore ay sameeyeen. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi: qul siiruu fi lard faanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qabl kana akharuhum mushrikiin. Dhulka maro fiiriya see ummadihii hore loo gal.
Yay hala yaabinina ummadaha kibriya ee kufriga iyo shirkiga iyagoo ku jira adduunku ku kibriya in ay ku soo socoto cadaabtii, inay ku soo socoto iyo cirib xumadii ku dhacday kuwii hore. Wa qaala Allahu tacaala: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab walahum cadaabun aliim. Ha u malayn buu leeyahy Ilahi caza wajalla inay ka badbaadayaan kuwaa gaalnimada ku jira cadaabkii asiibay ummadihii iyaga ka horreeyey ee la mid ahaa kuwii dhulka lala gooyey iyo kuwii la hafiyey iyo kuwii la rogay. Arrimahaas Ilaahay caza wajalla wuxuu ugala jeedaa digniin iyo bishaaro. Ummadahaas maxay ugu dhacday dhibaatadaasu? Waa qodobka labaadee, waxa weeye bisababi dunuubihim wey. Waxaa loogu digayey ee mahaaligta iyo burburka iyo dabargoyntu ay ugu timi waa bisababi dunuub. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Ilahi caza wajal wuxuu waxaa laydinku asiibay ee idinku dhacay waa sabab dembiyadii aada gasheen, wax badanna Ilahi caza wajalla wuu dhaafaa. Qaala alimaamu Atabari raximah llah, wuxuu yidhi tafsiirkeeda: wamaa yusiibukum ayuha annaas, dad yahow waxaa idin gaaraya dhibaatada idinku dhacaysa, min musiibatin fi ddunyaa, musiibada adduunka idin gaaraysa, fii anfusikum wa ahliikum wa amwaalikum, ehelkiinna iyo naftiinna iyo xoolihiinna, fabima kasabat aydiikum, wixii gacantiinu samaysay weeye, cuquubatan min Allahi lakum, cuquubo Ilaahay caza wajalla uu idinku soo dejiyey, bima ijtaraxtum min alaahaam, dembiyadii aada samayseen, fii ma baynakum wa bayna rabbikum, idinka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdiinna, wayacfuu lakum rabbukum can kasiir, Ilaahayna wax badan oo dembigiinna ahna wuuba dhaafay. Wax badan waa laydinma soo wada qaadin, in yar baa laydin soo qaaday. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alam yaأtihim naba'u aladiina min qablihim qowmi Nuuxin wa Caadin wa Hamuuda wa qowma Ibraahiima wa asxaabi Madyana waalmu'tafikaat. Miyaanay akhbaartooda maqal? Aatathum rusuluhum bilbayinaat fama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiyine, intaasoo ummadaha iyaga ka horreysay iyagaa naftooda dulmiyey oo dembi galay. Wa qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yadlimu annaasa shayئa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Qaala Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu canhu: low akhada Allahu alkhalaa'iqa bidunuubi almudnibiin, haddii Ilaahay khalqiga uu ku xambaari lahaa, ku qaadi lahaa dembiyada ay sameeyaan dadka mudnibiinta ah, la asaaba alcadaabu jamiica alkhalq, cadaabtu waxay gaari lahayd khalqiga oo dhan. Laakiin Ilaahay caza wajalla in yar buu uga soo qaaday ee samona roob uma keenteen, dhulkana wax ugama soo baxeen haddii cadaabta lagu wada qaado, lagu wada xambaaro. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: darnii waman yukadibu bihada alxadiid sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Wuxuu leeyahay Allah caza wajal: waclam, waxaad ogaataan almushrikiin, mushrikiintu, ana ta'khiira alcadaab laysa lilridaa biafcaalihim, inaanay ahayn dadkan waxa cadaabta dib loogaga dhigay maha inuu Ilaahay raalli ka yahay, ee sababtu waxa weeye sunnat Allahi fii imhaali alcusaati muddatan. Ilaahay dadkan cusaadda ah adduunka ku kibraya muddo ayuu dib u dhigaa oo Alla caza wajalla kuma soo degdego. Laakiin bani aadamku waxay jecel yihiin dadkan daalimiinta ah hal maalin in la xaaqo oo la qaado, oo waxay leeyihiin dowlad heblaayo adduunka ku kibirtay, maxaa loo qaadi waayey, maxaa loo xambaar? Ilaahay sunno buu leeyahay, qaanuun buu leeyahay, waqti buu leeyahay. Idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadda marka ay timaado Ilaahay u xadiday, hal daqiiqana dib uma dhacayaan, kamana hormarayaan. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, isagoo arrinkaa Ilaahay ishaaraya, wuxuu yidhi: istikbaaran fi alardi wamakra sayi walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih fahal yanduruuna ila sunata alawaliin falan tajida lisunati Allahi tabdiila walan tajida lisunati Allahi taxwiila. Sunnada Ilaahay iyo jidka iyo qaanuunka uu dadkan kula macaamulayo Waa qaanuun degan oo aan la bedelihayn. Hadday cadaabta la yimaadaan in la xaaqayo, laakiin waqti go-an bay leedahay. Idinku waxba ha ka degdeginina. Walidaalika ayaa Ilaahay caza wajalla uu nebigiisa calayh isalaatu wasalaam ku celcelin jiray: falaa tastacjil lahum, falaa tastacjil lahum, ha u degdegin, waxba cadaabtooda ha soo degdegsanin. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar. Markay cadaabtu ay timaaddo oo wakhtigooda u yimaado ee qiyaamo ay yimaadaan, kaannamaa maalin ayan joogin. Ayib, ummaddan islaamka iyada hadday dhibaatooyinkaasu ummada ku dhaceen, iyada ma ku dhacaysaa? Horta cadaabka Ilaahay caza wajalla ummadaha uu ku qaado waa laba nooc. Cadaab la yidhaha cadaabu listi'saal, waa dabargoyn weeye, ummaddaasoo dhan la dabargoyo, la xaaqo, dhulka laga tirtiro. Nooca labaadna waxa weeye cadaab aan ahayn dabargoyn, laakiin lagu ciqaabo, ciqaab karbaash lala dhaco oo zilzaal ama dhulgariir ama duufaan ama abaaro ama dhulgooyo ama maskhi la bedelo, iyagoo dhan sawirkooda la bedelo, ama dagaallo ama dhibaato gaajo iyo dhibaatooyin lagu soo sallido. Taasuna waxa weeye nooc cadaab ka mida, laakiin aan isti'saal ahayn. Ama cadaabka hore Ilaahay caza wajalla wuu ka rafciyey ummadda bacda nabiy illaahi, bacda nabiyina Moxamed sala allahu alayhi wasalam, waa laga rafciyey. Cadaab dabargoyna ma jirto. Cadaabka kaleeto oo ah in ummaddaas la cadaabo oo lagu cadaabo ama khasf ama zalaazil ama zilzaal, dhulgariir ama duufaano ama abaaro ama dhibaatooyin ayaa iyadu baaqi ah. Ummaddanna way qabsan kartaa atraaf ka mida, laguma wada halaagayo, ma wada qaadayso. Ilaahay ummadda wuu ka damaan qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ummaddiisa ku halaagin oo ku dabargoyn cadaab iyadoo dhan wada saameeya, laakiin in cadaab dhinacyo kale ah Ilaahay caza wajalla uu ku soo sallidayo ayuu Ilaahay caza wajalla uu noo sheegay. Bacd alculamaa raximahum allahu tacaala waxay arrinkaa u cilayeen ummadihii hore waxay ahaayeen dad aada u waaweyn oo cumrigoodu dheer yahay, 600 oo sano, 1000 sano ayay noolaan jireen. Waxay dad aada u waaweyn, aada u dhaadheer, aada xoog badan. Marka cumriyadoodu dheeraayeen muddo dheer markay marka dhul ku noolaayeen, Ilahay cadaab isti'saalu kusoo rogin jiray hadday rususha diidaan, oo waa la dabar goyn jiray. Laakiin ummaddan markay ummad daciifa ay noqotay ayaa laga qaaday bay yidhaahdeen cadaabkii ahaa dabargoynta. Ummadaha gaalada ahna waxaa laga dhigay cadaabkooda dadka mu'miniinta inay jihaad ku qaadaan oo ilaayaan, jihaad inay ku qaadaan, oo iyaga taas ay cadaabkooda uu noqdo. Yucadibhum allahu biaydiikum, Ilahi caza wajalla saasuu gacantiina ayaa lagu cadaabayaa, gacanta mu'miniinta ayaa lagu cadaabaya ummadaha gaalada ah. Taasaa la rabaa in lagu cadaabo. Ama ummaddan muslimka ah waxa weeye wixii ay markaa kasbato iyada dhexdeeda ayaa lagaga cadaabaya, ama waxaa lagu soo salladaya ummado kale oo qabsada oo dhulkoodii qabsada oo iyagii gumaysta oo dhulkii iyo hantidii ay lahaayeen qabsada oo iyagii xukuma ayaa lagu cadaabaya, lagu karbaashaya ilaa ay Ilaahay caza wajalla uga noqdaan. Waxaa kaleeto oo ummadaha waxyaalaha Ilaahay caza wajalla uu ku cadaabo way kala duwan tahay, meelo kala duwanna Qur'aan kariimka ah Ilaahay caza wajalla wuu noogu sheegay waxyaalo badan inay cadaabtaas keenayaan. Ummad kastana cadaabkeedu wuxuu noqonayaa hadba sida xaaladdeedu ay tahay. Haddii ay tahay ummad dulmi badan, cadaab gaaray leedahay. Haddii ay xagga beeca iyo mucaamalada cadaabkeeda ku tahay, cadaab gaaray leedahay. Haddii ay xagga zinada iyo faaxishada iyo liwaadka iyo waxa la mid ah iyo maaragtay faaxishada foosha xun, cadaab gaaray leeyihiin. Ummad baa Ilaahay caza wajalla siyaabo gaara ayuu Ilaahay caza wajalla uu ku halaagay. Waxaa ka mid a suuradaha cadaabka Ilaahay caza wajalla ama waxyaalaha lagu cadaabayo ummadaha duufaanta iyo in la hafiyo, badda lagu hafiyo, waana cadaabkii dabargoynta ahaa ee lagu hafiyey qowmu Nuux, siduu Ilaahay caza wajalla uu yidhi: faakhadahum aطuufaanu wahum daalimuun. Akhadahum aطuufaan, duufaan baa qaaday. Wuxuu yidhi Ilahi caza wajalla: mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naara.
Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu yidhi min kahrati dunuubihim, dembiyadooda badideed darteed iyo ku adkaysigay dembiyada ku adkaysteen iyo rasuulkii ay khilaafeen ayaa la hafiyey oo la dabargooyey. Waxaa kaleeto Ilaahay caza wajalla uu ku halaagay cadaabka ah in la hafiyo qowm Fircawn, siduu Ilaahay caza wajalla yidhi faagraqnaahum fi lyam faagraqnaahum ajmaciin, dhammaantood waan hafinay buu yidhi Ilahay caza wajalla, baddaan raacsiinay, waxay noqdeen wax baddu ay qaaday. Kadalika waxaa Ilaahay caza wajalla uu arrinkaas uu Ilaahay ku halaagay oo ku cadaabay mamlakatu Saba, boqortooye ka jiri jirtay dhulka Yeman, nicmo Ilaahay caza wajalla uu siiyey. Markaasay nicmadii Ilaahay caza wajalla ay diideen oo dhabarka u jeediyeen oo ku kufriyeen. Ilaahay caza wajalla markaasuu wuxuu ku soo salladay duufaano, markaasay qaadeen oo ay xaaqeen dhulkoodii. Qaala Allahu tacaala faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi fabadalnaahum wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamطin waahlin wa shayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Qoladaasna waxaa lagu xaaqay in lagu soo qaaday duufaantaas inay xaaqday. Waxaa Ilaahay caza wajalla marka uga digay dadka makrigiisa Ilaahay caza wajalla aaminka ka ah iyo ciqaabtiisa aaminka ka noqonaya iyagoo macaasi ku jira, inuu Ilaahay caza wajalla cirkiyo dhulkaba biyo uu kaga keeni karo, uu hafin karo. Wuxuu yidhi Ilaahay caza wajalla aamintum man fi alsamaa aamintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa fayursila calaykum qaasifan min alriixi fayugriqakum bima kafartum uma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiica. Waxa Ilaahay caza wajalla wax u soo raacanayaana ma jiraan haba yaraatee inuu idin cadaabo dhulka biyo idinkaga soo bixiyo. Waxaa ka mid ah cadaabta dabaylaha, waana cadaabtii Ilaahay caza wajalla qowmu Caad uu ku halaagay markay Rabbigood caza wajalla ay ku kufriyeen, nebigiina calayh isalaatu wasalaam ay diideen. Wuxuu yidhi Ilaahay wa ama Caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu arko dabayl, waxay tihi Caaisha radia allahu tacaala canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam idaa ra'aa hayman aw riixan, hadduu arko dabayl ama daruuro hadduu arko, curifa dalika fii wajhihi, wejigiisa laga garan jiray nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qaalat waxay tihi yaa rasuula Allah, annaasu idaa ra'w alghayma farixuu, dadku hadday arkaan daruuraha waa ku farxayaanoo roob baaba imanayay leeyihiine ina roob ku jiro, adiguna haddaad aragto wejigaaga karaahiya laga arkayaa iyo cabsi. Qaala wuxuu yidhi yaa Caaisha, maa yu'minunii, maxaa ii aamin gelinaya an yakuuna fiihi cadaab, in cadaab uu ku jiro maxaa ii aamin geliyey? Qad cudiba qowmun biriixi, dad baa dabayl lagu halaagay. Wa ra'aa qowmu alcadaab, dad baa cadaabkii arkay oo markaasay yidhaahdeen qaaluu hada caaridun mumtirunaa. Wuxuu yidhi Ilaahay bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Kuwa kastoo dembiilayaala saasaan ugu abaalgudnaa buu yidhi Ilaahay caza wajal. Waxaa ka mid ah cadaabta noocyadiisa lagu qaado ummadaha dhawaaqa asayxa, asayxa, siduu yidhi Ilaahay caza wajal, sidii qowm Thamuud. Qowm Thamuud, qaala alimaamu Alqurtubi raximah llah siixa bihim famaatuu, waa lagu dhawaaqay, hal malag baa ku dhawaaqay. Wa qiila saaxa bihim Jibriil, Jibriil baa ku dhawaaqayba, hal dhawaaq ayay dhammaantood waxay noqdeen wax qalbiyadooda inta meeshooda ka soo go'day ayay wada dhinteen. Wuxuu yidhi Ilaahi caza wajal wa akhada aladiina dalamuu asayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaahimiin, waxay noqdeen meyd guryahoodii yaalla. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala ina arsalnaa calayhim sayxata waaxida fakanuu ka hashiimi almuxtadir. Ilaahay caza wajalla mushrikiinta cadaabtaasoo kale wuu ku handaday mushrikiintii nebiga calayh isalaatu wasalaam ku gaaloobay. Wuxuu yidhi wamaa yanduru haa'ulaa'i ilaa sayxatan waaxida ma laha min fawaaq, soo kicitaan dambe ma laha haddii Ilaahay dhawaqaas uu ku soo diro.
Waxaa ka mid ah cadaabka Ilaahay caza wajalla uu madax ku cadaabo in lagu soo qaruurax la qaruurixiyo oo kor dhagax lagaga raawiyo. Xaasibkuna qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: alxijaaratu xijaar dhagaxyada waaye, alxasbaa'u fi riix, dabayl ay la socoto, dhagax ula socdo weeye. Waa tii lagu cadaabay qowmu Luut. Qowmu Luut oo cadaabo badan laysugu daray, dhulkoo lala gooyey iyo dhagax oo lala dhacay ayaa iyaga lagu shiiday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faminhum man arsalna calayhi xaasiba waminhum man akhadathu الsayxa waminhum man khasafna bihi alarda waminhum man agraqna. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala qowmu Luut isagoo ka sheekaynaya: ina arsalna calayhim xaasiban ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar nicmata min cindina kadalika najzi man shakar. Ilahi caza wajalla wuxuu leeyahy qowmu Luut saasaa lagu halaagay, dhagax baa lagu halaagay, lagu baabi'iyey, ilaa waxaan ka ahayn Luut iyo gabdhihiisii intii mu'miniinta ahayd. Iyaga waxaa la badbaadiyey wakhtigii fajarka ah ayaa la badbaadiyey. Kadalika najzi man shakar, saasoo kale buu leeyahy Ilaahay caza wajal ayaan u badbaadinaa, saasaan ugu abaalgudnaa dadka shaakiriinta ah ee Ilaahay u shukriya ee Ilaahay caabuda, saasaa loogu abaalgudaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waamtarnaa calayhim xijaarata min sijiili manduud musawamata cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Tahdiid weeye oo dhagaxaas lala dhacay kuwa daalimiinta ahee acmaasha qowmuluud samaynaya kama foga acmaashaasu. Walidaalika walaalayaal ayay halaag uguba filan tahay dhulkan hadda arrinkan uu ku shaacbaxay oo arrinkan qowmuluudku uu ku batay ayaa loogu jiraa khatar cadiima. Uu leeya Ilaahay: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Qowmkii waxaa lagu sameeyey kama foga cadaabtaas, dhagax in lala dhaco kama foga. Marka annagana waa iskaga dhex noolnahay, waa iskaga dhex jirnaa oo dadka waxaa samaynaya ee camal qowmuluud maanta faaxishadiisii bannaanka ula soo baxay ee ay noqon karto berrito inay mujtamacoodo dhanba ay saaqdo sida hadda loo wado, arrinkaasu khatar baa ugu sugan dadka cuqalada ah, waa in laga digtoonaadaa. Qaala alimaamu alqurtubi raximah llah wuxuu yidhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Can Mujaahid annahu qaala wuxuu yidhi: ma alxijaaratu min daalimi qowmika ya Muxamedu bibaciid. Dhagaxaasu kama foga Nebi Muxamedow, qowmkaaga kama foga daalimiinta kuwa ah. Wa qaala Qataada wa Cikrima, Qataada iyo Cikrimana waxay yidhaahdeen, waa mufasiriinta waaweyne, yacni daalimii hadihi alumma, daalimii hadihi alumma, ummaddan daalimiinteeda dhagaxaasu kama foga iyaga in lagu raawiyo lala dhaco. Wa qaal waxay yidhahdeen: wallaahi maa ajaara allahu minha daaliman bacdu. Yacni markii lala dhacay dhagaxaas qowmu Luud, markii lala dhacay, Ilaahay caza wajalla qof kaleeto uu damaano siiyey inaan dhagaxa lala dhicahayn ka damow maba jirtaba, haba yaraatee cidday doonto ha noqoto cindii dulmi la timaada. Waxaa kaloo lagu cadaabay arrinkaas nimankii asxaabulfiilka ahaa, sida Ilaahay caza wajalla uu inoogaga sheekeeyey: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim tayra abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfi ma'kuul. Waa cadaab diyaar ah oo Ilaahay caza wajalla askar u diyaarsan, cidduu doonana uu ku soo sallido, waqti walbana diyaar ah oo darban weeye Ilaahay caza wajal. Sidaasoo kaleeto ayay yidhahdeen culimmada qaarkood, waa cadaabka lagu ciqaabay qofka zaaniga muxsinka ah. Zaaniga muxsinka ah dhagax baa lagu dilaya, rag iyo dumar midkuu yahayba, hadduu isagoo guur horay u maray, u soo hormaray, u zinaysto, rajmi baa la dhacayaa, rajmi ayaa lala dhacayaa. Qurayshna waa Ilaah caza wajalla waatuu ugu digay oo aamintum man fi alsamaa'i an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir, ayuu yidhi Ilaahay caza wajalla. Waxaa kale oo ka mid a cadaabta Ilahay caza wajalla ummadaha ku cadaabayo alkhasfu, yacni dhulla goyn, dhulka in lala gooyo. Qaala alimaamu alqurtubi wuxuu yidhi: addihaabu fi lardi way dhulka oo la quuso wey, dhulka oo la galo. Wa huwa dahaabu almakaani waman calayhi wa qaybuubatihi fii batni alardi, dhulkii qofkii uu saarnaa iyo alaabtiisii iyo gurigiisi iyo wixiisii oo dhulka shuluq ku yidhaahdo weeyo lala gooyo. Waana cadaabkii Ilaahay uu ku cadaabay Qaaruun ninkii la odhan jiray markuu kibray oo isku kaadshay ayuu yidhi Ilaahay caza wajalla: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard Fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wma kana min almuntasiriin. Waana kanuu Ilahay ku ishaaro yidhi: wa minhum man khasafna bihi alard. Waana cadaab aakhiru zamaanka dhici doona oo Ilaahay caza wajalla uu noogu sheegay, nebigu calayh salaatu wasalaam noogu sheegay axaadiista ashraadu saacada ka mid ah, fii xadiidi Cimraan ibni Xusayn radia allahu tacaala canhu, inuu maqlay nebiga calayh salatu slam oo leh: fii hadihi alumma, ummaddan waxaa dhici doona khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa ku dhici doona khasfi, yacni dhul lala gooyo, wa maskhin, yacni midabedelid, suuraddooda la bedelo oo dadkii suuraddooda daanyeer laga dhigo ama laga dhigo doofaar laga dhigo oo la bedelo, wa qadfin, iyo dhagax lala dhaco ama wax lagu tuuriyeeyo. Goorma weeye bay yidhahdeen waktigaasu? Qaala: idaa daharat alqayinaatu waalmacaazifu wa shuribat alkhumuur. Inay dhowdahayna shaki kama jiro. Arrinkaas ummaddan dhexdeeda inay ka dhacayso shaki kuma jiro. Nebigu alay slat slam uu sheegay oo wuxuu yidhi wakhtigeedu waxa weeye marka ay soo baxaan idaa daharat alqayinaat. Qaynaatku waxa weeye gabdhaha heesay, gabdhaha heesay. Hadda sooma maqashaan? Hoballadii heblaaye ahayd ayaa imanaysa meesha ka heesaysa, hoballadii heblaaye ahayd ayaa halka ka heesaysa, gabar baa halka ka heesaysa, muusiiqa loo tumayaa. Waalmacaazif, macaazifkuna waa muusiiqada, aalaadka laysku garaaca, laysku tumo weeye. Wa shuribat alkhumuur, intaasba baadhiyada hadda la dhigo ayaa lagu sameeyaa. Marka arrinkaasu soo baxo, waxaa soo dhow dadkaas inay waaberiistaan iyagoo dhulka lala gooyey oo la khasfiyey, mid suuraddoodiina la bedelay oo daanyaro iyo laga dhigay iyo doofaarro laga dhigay. Ilaahayna dadka caasiyiinta arrinkaa wuu uga digay: afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yakhsifa allahu bihim alard aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Miyayan ka biqihayn in Ilaah caza wajalla uu dhulka la gooyo? An yakhsifa allahu bihim alarda, dhulka Ilaahay baa iskale, amar buu siinayaa, hoos un baa loo dejinayaa, ama cadaab inuu Ilaahay caza wajalla meel aanay filahayn uu kaga keeno. Wuxuu yidhi Ilahi caza wajalla: in nasha nakhsif bihim alarda aw nusqit calayhim kisafan min alsamaa ina fii dalika laaayatan likuli cabdin muniib. Haddaan doonno, wuxuu leey Ilahay caza wajalla, dhulkaan la goynaynaa, wax Ilaahay caza wajalla kaga daba imanaya maleh, ama kor baan kaga keenaynaa, samadaan ku soo ridaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhulka goys dhulka laga gooyo dadka zalaasilka, yacni dhulgariirka ayaa ka mid ah, oo dhulka inay dadka la gariirto ay la ruuxato ayaa maaragtay dad badan ay ku li'anayaan oo ku baaba'ayaan. Walidaalika dhul badan bay ka dhacdaa. Dhulkan Turkiya wax badan bay ka dhacday, Jazaa'ir bay ka dhacday, Iiraan bay ka dhacday, intaasoo jeer bay dhacaysaa. Dembiye la sameeyey ayay ku dhacaysaa oo Ilaah caza wajalla uu ku cadaabayaa oo zalaasil ugu ridaya dadka oo dhulka ula gariirinaya. Nebiguna calayh salatu wasalaam wuu sheegay, wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacaddu ma tegayso, xataa tuqtala, yacni ilaa ay badato dilku, ilaa uu bato, wa taksura azalaazil, ilaa ay badato dhulgariirkuna, ilaa uu bato, saacaddu ma imanayso. Dhulgariirkiina waa la hayaa. Alimaam Albukhaari ayaa xadiis ku wariyey. Qaala Ibnu Xajar raximah allahu tacaala, Ibnu Xajar isagoo xadiiskaa daba jooga ayuu wuxuu yidhi: waqad waqaca fi kaiiri min albilaadi alshimaaliya walsharqiya walgarbiya kaiiru min azalaazil, walakin aladi yadhar ana almuraada bikasratiha shumuuluha wa dawaamuha. Meelo badan bay ka dhacday buu yidhi hadda dhulgariiryadu, dhulka waqooyi iyo dhulka bari iyo dhulka galbeed. Waa waktigii uu joogay isagu Masar marka. Laakiin xadiiska ashraadu saacada, saacadda markay soo dhowaato aad bay u fara badanaysaa dhulgariirku, waana xiriirsamaya, wax isku xiriirsan buu noqonaya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah Ilaahay caza wajalla ummadaha inuu ku cadaabo gaajo iyo haraad iyo noloshiiyo lagu ciriiriyo oo risiq iyo cariiri lagaga dhigo. Taasna Ilahay caza wajalla aqwaamka qaarkood ama ummadaha qaarkood ayuu Ilahay ku cadaabay, oo ay ka mid ahayd mamlakadii Saba oo iyadana duufaanta lagu keenay ayaa ka mid ahaa waxyaalihii lagu cadaabay. Wuxuu yidhi Ilaahay caza wajalla: wadaraba allahu mahala qaryatan kanat aaminatan mطma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilahi caza wajalla wuxuu yidhi: tilmaan uga qaata ummad ahayd aamin oo dhulkeedii aamin ku ahayd oo dheregsanayd oo barwaaqaysnayd oo iska deganayd oo xasiloonayd, risiqeedana si sahlan u soo goosata, ayaa nicmadii Ilaahay ku kufrisay. Nicmadii Ilaahay bay ku kufrisay. Faadaaqaha allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, Waxaa loo geliyey, waxaa laga dhigay sidii cabsidii iyo cuntadiibaa waxaa looga dhigay dharka la gashanayo oo kale oo jirkooda xidha, sida ay u taabanayaan jirkaaga. Marada aad gashatay siday jirkaaga u taabanayso ayaa laga dhigay gaajadu siday u taabanayso iyo cabsidu siday u taabanayso. Taasuna waxaan filayaa ummadaha muslimka ah qaar bay ku rumoobaysaa oo ay ka mid tahay ummaddeenna Soomaaliyeed, iyada oo aamin ah oo mudma'in ah oo nabad ku joogta ayaa hal habeen nabad lagu seexan kari waayey, nabad ayaa lagu seexan kari waayey, risiq la cunana waa la waayey oo gaajaa loo dhintay. Kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa, risqeeda hesho, beerta ka soo gooso, halkan ka soo gooso, hortaada xoogaa ku daadi oo soo gooso ayay ahayd. Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Ilaahay bay ku kufriday, shuuciyay qaadatay, kufri bay qaadatay, dimuqraadiyay qaadatay, xukunkii Ilaahay bay ka hor timi, kitaabkii Ilaahay bay laad ku dhifatay. Waxaa loogu bedelay faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Wuxuu yidhi Ilaah caza wajalla: wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamطin waaslin wa shayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu. Waqaala Allahu tacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi annaas. Alimaam Ibnu Kathiir isagoo arrinkaa fasiraya wuxuu yidhi aayadahaas biana annaqsa, yaraanta ku timaada, fi thimaari, miraha ku timaada, wazuruuci, iyo wax la beeranayo, bisababi almacaasi wey. Sabab waxay u tahay markay beerihii yaraadaan ay go'i waayaan macsida weeye. Liyudiiqahum bacd aladii camiluu, waxay sameeyeen ayaa dab sababteed loogu arrinkaas loogu keenay, lacallahum yarjicuun, bal inay Ilaahay caza wajalla u noqdaan. Nebiguna calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: ya macshar almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Shan arrimood Ilaahay baan idinka magan geliyey haddii idinku imtixaamo. Walam yunqisuu, waxaa ka mid ah, walam yunqisuu almikyaala walmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'una wa jawri sultaan. Dad haddii ay miisaankii khafiifiyaan, mucaamaladii khafiifiyaan, ay wax kala gedanayeen ama wax kala miisanayeen, waxaa lagu soo sallidaa abaaro iyo risiqiioo lagu cariiriyo iyo suldaankiioo lagu sallido suldaan daalim ahoo jaa'ira. Zakada markay manciyaanna roobkii baa loo diidaa. Walowla albahaa'im lam yumtaruu. Xadiiska Ibnu Maaja iyo Xaakim baa wariyey, waana saxiixa yeelan, Alimaam Alalbanina wuu saxiix yeelan. Waxaa ka mid ah cadaabaha cabsi iyo iskhilaaf iyo cadowga oo lagu soo sallido iyo dulli ummadda ay ka bixi weydo iyo qatli iyo xurub. Alimaam alsaxaabi aljaliil Abudardaa ayaa wuxuu arkay markii muslimiintu ay galeen Qubrus fii khilaafati Mucaawiya, ayuu wuxuu arkay goor galab ah magaaladii oo inta la qabsaday ayaa dadkii umarada ahaa iyo wixii la soo qafaashay iyo dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii wixii la dilay maahine magaaladii markii la qabsaday lasoo hojiyey. Markaasuu ooyey, markaasuu ooyey. Markaasaa la yidhi: maxaad u ooynaysaa? Ma maqtigaanoo kalea la ooyaa? Maantoo kaleeto maalin Ilaahay caza wajalla muslimiinta uu nasri siiyey miyaad ooynaysaa? Wuxuu yidhi: wayxag, ninkii la hadlaayey, warheedha hooge, miyaadan u jeedin dadkan shalay dhulkooda aamin bay ku ahaayeen, waxayna dad cize leh, dad sharaf leh, dad dhulkooda aamin ku ah ayay ahaayeen. Maantana dulligan baa Ilaahay baday iyo inay noqdaan qafaal la qafaasho oo maaragtay la xaraysto sidii xoolihii oo kaleeto oo la qaniimaysto. Sababna waxa uu noqotay macsidii Ilaahay caza wajalla ay keeneen. Maa ahwana alcibaada cala Allahi idaa casawhu. Addoommadu maxaa Ilaahay agtiisa ay ka qiimo daran yihiin oo qiimo jab ku dhacaya marka ay Ilaahay caza wajalla ay caasiyaan? Nacam, markay Ilaahay caasiyaan wax qiima ma yeelanayaan, Ilahay agtiisa wax qiimaa kama yeelanayaan, addoommo kale ayaa addoonsanaya. Marka in lagu cadaabo cadaabkaas ummado badan baa lagu cadaabay. Waxaa ka mid a Bani Israa'iil, firaq badan iyo maaragtay dulli iyo asnaam ayaa Ilahay caza wajalla uu dhadhansiiyey. Wuxuu yidhi Ilahay caza wajalla: waid ta'adana rabbuka layabcaثana calayhim ilaa yowmi alqiyaama man yasuumuhum suu'a alcadaab. Ilaahay caza wajalla markaa wuu ka rumeeyey oo duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu ila bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Wax ay ku noolaan karaan ma laha ilaa qiyaami asaaca ila bixablin min annaasi wa xablin min Allahi wa xablin min annaas. Imhaal Ilaahay uu waqti gaaban u kaadiyo iyo marka muslimiintu iyagu ay ka joogsadaan shareecadu ay ka fogaadaan, markaas bay u noqonaysaa xarig iyagu ay xoogaa ku istaagaan.
Wuxuu yidhi Ilahi caza wajalla: qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilahi caza wajalla wuxuu awoodi karaa inuu cadaab idinku keeno korkiinna ama hoostiinna ama idinka kiin laysku diro oo idinku aad islaysaan. Waa cadaabta Soomaali maanta oo kaleeto lagu cadaabayo, ummado badan lagu cadaabayo, iyagu inay islaayaan, isbaabi'iyaan, isdilaan, iscadaabaan, eber iska dhigaan, nagta iska saaraan. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaarkiin qaarka kale seefahooda ay dhadhaliyaan. Waana tii nebigu alay slat slam uu sheegay: yaa macshar almuhaajiriin. Xadiiskaa waxaa ka mid a: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhaduu bacda ma fii aydiihim. Dadku markay jebiyaan ballantii Ilaahay, markay jebiyaan iyo ballantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay wuxuu ku soo sallidaa cadow iyaga ka baxsan oo bannaankooda ah. Ingiriis baa inoo yimi, Talyaani baa yimi, Ruush baa yimi, balaayo kalaa timi, haddana keyrkeed baa soo socda oo waxaa lagu salladayaa marka la noqon waayo oo Ilaahay caza wajalla ballantiisii la jebiyo oo diintiisii laga fogaado oo kitaabkiisii laga fogaado oo sunnadii nebiga alay slat salaam la jebiyo. Markaas ayaa waxaa imanaya Ilaahay inuu cadow kale ku soo sallido oo waxay haysteen gacantooda kala baxo. Wamaa lam tuxakim a'immatuhum, haddaanay xukminin a'immadoodu bikitaabi illahi wayatakhayaruu mima unzala Allahu, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Hadday xukumi waayaan kitaabka Ilahay, hadday xukumi waayaan oo waxa Ilaahay u soo dejiyey ay qaadan waayaan oo dooran waayaan, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, ilaa Ilaahay wuxuu ka yeelaa dhexdooda inay iyagu islaayaan. Waxaa ka mid ah cadaabka Ilaahay caza wajalla uu ku cadaabo ummadaha maskhiga, yacni sawirkooda la bedelo, sawirkoodiiba la bedelo, iyagoo caawa seexday oo bani aadamah oo qurqurux badan bay seexdeen, waxayba soo kacayaan iyagoo daanyaro ah ayay soo kacayaan. Ummado hore oo bani Israa'iil ka mid ahaana sidaasaa loo galay. Sidaasuu Ilaahay caza wajalla Qur-aankan inoogu sheegay: walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ilahay caza wajalla siduu Qur'aanku ku sheegay, nebiguna calayh salatu wasalaam ummaddan inay ku dhacayso ayuu sheegay. Wuxuu yeedhay nebigu calayh salaatu wasalaam: yakunu fii hadihi alummati aw fii ummatii, ummaddaydan ama ummaddan waxaa ku dhici doona buu yidhi, khasfun aw maskhun aw qadfun fii ahli alqadari, dadka qadariyada ah. Wuxuu kale oo sheegay nebigu alay slat salaam: fii hadihi alummati, ummaddan waxaa ku dhaca khasfun dhullagoyn iyo maskhun bedelid la bedelo, waqadfun. Qaala rajulu: ya rasuula Allahi, mataa dalika? Goorma way arrinkaas? Idaa daharat alqayinaat, markay gabdhaha heesayaa soo baxaan, waalmacaasifu iyo muusiiqooyinka, wa shuribat alkhumuur, khamradana la cabo. Wuxuu kaloo yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa yakuuna fii ummatii khasfun wa maskhun. Saacaddu ma kacayso ilaa ummaddayda laysoo marto dhullagoyn, khasfun wa maskhun iyo bedelid la bedelo sawirkooda. Ibnu Xibbaan baa wariyey biisnaadin xasan. Qaala alimaam Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, isagoo axaadiistaas fasiraya ayuu wuxuu yidhi: almaskhu waaqicun fii hadihi alummati laa budda. Ummaddan maskhigu waa ku dhacayaa buu yidhi. Maskhi in la bedelo, sawirkooda la bedelo oo qofkii bani aadamka daanyeer laga dhigo sawirkiisa wejigiisa, wuu ku dhacayaa buu yidhi. Ida istaxalluu hadihi almuxaramaat wa huwa waaqicun fii daa'ifatayn dheh, wuxuu ku dhacayaa buu yidhi laba daa'ifo, laba kooxood: culamaau suu alkaadibiin cala Allahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalama, culimada culamaau suu ahee diintii Ilaahay beddeshay ee beenta ka sheegtay Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, ee ummadda waxaan xalaal ahayna u xalaalaynaysa, wax xaaraan ahna u xalaalaynaysa, wax xaaraan ahna wax xalaal ahna ka xaaraantimaynaysa. Aladiina qabiluu diinahu, kuwaasoo diintoodii bedelay, waalmujaahiriina almunhamikiina fii shurbi alkhumri waalmaxaarim, iyo nimanka mujaahiriinta ahee yacni caddaysanaya macaasida Ilaahay caza wajalla iyo baadhiyada iyo heesaha iyo muusiiqada iyo khamrada caddaysanaya ee bannaanka la imanaya. Wa qaala inama yakunu alkhasfu walmaskhu, wuxuu kaloo yidhi khasfiga, dhullagoynta iyo sawir bedelidda waxay ku imanaysaa ida istaxalluu hadihi almuxaramaat, waxyaalaha xaaraanta ah marka ay bannaystaan, bita'wiilin faasid, iyaga oo ku fasiranaya fasiraad qalad ah, diintii Ilaahay u fasiranaya. Fainahum low lam yastaxiluuha maca ictiqaad ana shaaric xaramaha kafaruu walam yakunuu min ummatihi. Haddayan bannaanaysan lahayn gaalay noqon lahaayeen, laakiin waxa weeye muctarifiin iyagoo ah ayay maaragtay arrinkaas xalaalaysanayaan. Sidaas ayaa maaragtay loogu bedelay. Waxaa kaleeto oo ka mid ah Amraada waxaa ka mida jirooyinka iyo balaayada iyo taacuunka iyo jirooyinkaasoo kale, cadaabooyin, cadaabo weeye. Ilaahay caza wajalla ummadaha kaafira gaalada ah ama ummadda muslimka ah ee caasiga ah ayaa Ilaahay caza wajalla uu ku soo sallidaa, siduu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiis Usama ibni Zayd radia allahu tacala canhu: "Altaacuunu rijsun ursila calaa taa'ifati min bani Israa'iil aw calaa man kana qablakum." Wuxuu yidhi taacuunka, yani taacuunka waa jirada aadka u saaqda dadka u dhammaysa. Waxaa lagu soo salliday waa cadaab weeye buu yidhi. Rijsun waa cadaab. Waxaa lagu soo diray qola reer Bani Israa'iil ahayd ayaa lagu soo diray idinka idinka horraysay buu yidhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ummadaha dadka caasiyiinta ahna Ilaahay caza wajalla taacuunka uu ku hadiday, siduu nebigu alay sl slam uu yidhi: "Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatun xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow." Jirooyinka hadda sida aidiska iyo waxyaalaha la mida iyo jirooyinka la mida weeye Ilaahay caza wajalla uu ku cadaabo ummadaha. Akhiiran, nuqdada u dambaysa waxa weeye asbaabaha keena ugu waaweyn ee macaasida ah, maadaama guud ahaan u sheegnay macaasidu inay tahay sabab inay u tahay cadaabkan dhacaya, waxa weeye asbaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, ilaa in sha Allahu tacala toddobaan ka sheegaynaa, kama wada gaari karno. Waxa weeye dulmiga iyo kufriga kow buu ka yahay. Dulmigu waxa weeye xadka oo qofku uu xad dhaafo, waxaana ugu weyn shirkiga Ilaahay caza wajal loo shariik yeelo, Ilaahay loo shariik yeelo, cid kale lala baryo, cid kale lala caabudo, ama qabri ha ahaato, ama ha ahaato sanam, ama ha ahaato dad, ama ha ahaato madax, cidday doonto ahaato, Ilaahay loo shariik yeelo oo wixii Ilaahay lahaa la siiyo iyaga. Arrinkaas waa dulmiga ugu weyn. Ina shirka la dulmun cadiim, dulmi weyn weeye. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaalaha Ilaahay caza wajalla uu maaragtay oo ku tilmaamay in qowmu Fircawn iyo aqwaamtii ka horreeyaba, Ilaah caza wajalla wuxuu yidhi: "Watilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu." Yani dulmigoodu markuu ahaa bisababi kufrihim iyo cinaadkoodii ayuu ahaa. Waxaa kaleeto oo ka mid ah asbaabaha ugu waaweyn oo uu ku yimaado cadaabku adduqyaan. Duqyaanku waa xaddhaafka. Shirkiga hadduu yahay dulmiga ugu weyn, dulmu lcibaad, addoommada oo la dulmiyo, addoommada oo la dulmiyo oo la istidcaafsado markay dadka dulmiyaan, waa macaasida Ilaahay caza wajalla uu ku soo dedejiyo cadaabta, oo dadkaas in laga qaado wax allaale wixii nicmo ay haysteen mar haddii dulmigu dhexdooda uu ku bato. Siduu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: "Maa min dembin", ma jiro dembi, "ajdaru", uga munaasibsan, "an yucajila Allahu lisaaxibi alcuquuba", inuu Ilaahay cuquubada u soo dedejiyo qofkii sameeyey ee falay, fi dunyaa, adduunyada loogu soo dedejiyo, maca maa yudakhiru lahu fi alaakhira, isagoo aakhirana ay u dammayso dhibaato u dammayso, min albagyi wa qatiicati raxim. Bagyigu waa xadgudub iyo gardarro, iyo qatiicatu raxim, yacni qaraabogoyn, labadaasba waa lagu dulmi, waa lagu halaagaa. Wuxuu kaloo yidhi nebigu alay slam: "Annaasu idaa ra'w daalima", hadday qofka daalimka arkaan, "falam ya'khuduu biyadihi", aanay gacanta ka qabanoo dulmiga aanay ka joojinin, "awshaka an yacumahum Allahu bicadaabin biciqaabin", Ilaahay waxay u dhowdahay inuu markaa dadka ciqaab ka simo mar hadday daalimkii qaban waayaan oo ay joojin waayaan oo ay iska dhicin waayaan. Waxaa kaloo ka mid ah kasratu almacaasi, dembiyada iyo munkaraadka oo bata, iyo amr bilmacruuf wanahyi can lmunkar oo yaraada, ummaddii oo ku yaraato markaas iyadoo dembigii badan yahay haddana ay yaraato in khayrkii laysfaro, shartiina layska reebo. Haddii arrinkaasuna ummadda uu ku dhex faafo, waxa weeye ummaddu way baaba'aysaa, way baaba'aysaa. Wuxuu yidhi Ilahi caza wajal: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." War iska jira fitno iyo cadaab aan ku dhicahayn kuwiina daalimiinta keliya. Kuwa daalimiinta keliya ciqaab kuma dhacay, innagoo dhan buu ina qaadaya. Haddii meeshaan dhexdeenna qola dulmi ku samayso, iyaga keligood cadaabta kuma dhacayso, innagoo dhan bay ina qaadaysaa haddaynaan iska qaban oo inaan iska celin. Zaynab binti Jaxsh radia Allahu tacaala canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin u soo galay isagoo argagaxsan. Markaasuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab." Carab maxaa shar ku soo dhow, Futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuja mithlu haadihi. Wax yaroo farihiisa ayuu nebigu alay sl slam ishaaray. Wuxuu yidhi intanaa maanta laga furay qoladii meesha ku xirnayd ee ya'juuj iyo ma'juuj ahayd. Markaasay tihi Zaynab, yaa rasuula Allahi, anahlaku wa fiiha saalixuun? Annaga oo dad saalixiinayna dhex joogaan, dadkii wan wanaagsanaa tukanayee fiicnaa, miyaan la halaagaya? Markaasuu yidhi nebigu, nacam, idaa kahura alkhabath, hadday badato xumaantu, hadday badato iyo khabiisnimada hadday badato, waa layna halaagaya. Marka waa sunno iyo qaanuun Ilaahay caza wajalla uu Ilaahay ummadaha u sameeyey. Siduu yidhi alimaam Alqurtubi, wuxuu yidhi: hadihi sunnat ullahi fii cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa sunnadooda weeye. Idaa fasha almunkar walam yugayar, haddii munkarku u fido aanan la inkirin, cuuqiba aljamiic, dhammaantood waa laysku qaadaya oo waxa weeye waa la xaaqaya. Waxaa kale oo ka mid ah kibirka iyo isla weynaanta iyo guruurka iyo kibirka ummadaha ku dhaca. Waxa weeye ummadda maaragtay kibirta, Ilaahay caza wajalla halaag ayuu ku soo ridaya iyo cadaab. Wa annahu ahlakana caadan aluulaa wa hamuuda fama abqaa wa qowma nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama wa adqaa. Ilaahay caza wajalla qowma Nuux wuxuu ku calaagay iyo Hamuud iyo kibirka markay fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq, waxay ku kibreen dhulkii ayay ku kibreen, xaqdarro ayay ugu kibreen, xaqdarro. Sidaasoo kale ayuu ahaa Fircoon, sidaasoo kale ayuu ahaa qowm Caad iyo qowm Hamuudba. Wuxuu yidhi Ilahay: awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kanuu ashadda minhum quwata waahaaruu alarda wacamaruuha akthara mima camaruuha wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat fama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ummadihii hore ummadahan hadda jooga way ka kibir badnaayeen, way ka waaweynaayeen, way ka xoog badnaayeen, iyagana waa la halaagay. Sidaasoo kale ayaa iyagana ku soo socota kuwa hadda u malaynaya adduunka inay iyagu haystaan. Waxaa kaleeto oo ka mid a waxyaalaha ummadaha Ilahay ku halaago alguluwu fi ddiin, diinta oo si qalada inta loo fasiro lagu talax tago, oo sidii nimankii khawaarijta ahaa ee diinta isku adadkeeyey ee markaa saxaabadii gaalaysiiyey, iyo sida kuwa shiicada ah iyo muslimiintii gaalaysiiyey, saxaabadii gaalaysiiyey, iyo guluwiga lagu sameeyo ashkhaasta iyo dadka lagu sameeyo, ama qolooyinka suufiyada qaarkood ay ku sameeyaan shuyuukhdooda ee guluwi ay ku talax tagaan, ay dhahaan adduunka iyagaa kala haya. Guluwigaasoo dhan, guluwi waxaa la yidhahdaa shayga oo lagu tiimbado, lagu talax tago oo xadkiisii la dhaafiyo ayaa la yidhaahdaaye. Markay saas diinta ka dhigaan, halaag baa iyagana u socdo. Nebigu alayh slat slam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, iyaakum waalquluw, iska jira ku talaxtagga umuuraha aad ku talax tegaysaan oo aad ku tiimbanaysaan, iska jira. Fainahu ahlaka man kana qablakum alguluw fi ddiin. Ummadihii idinka horreeyey guluw ayaa dilay, iyo tashadud iyo xadkii ay dhaafaan iyo waxyaala aan muuqan oo ay maanta dhan inta ficlaan qoraga maanta dhan ku qodqodaan oo waxaan loo dirsan oo cibaadadii laga rabay iyo amarkii laga rabay iyo wixii laga rabay inta dhaafaan oo meel iska dhigaan, yuu maanta dhan wuxuu ka shaqayn hebel dabagal iyo hebel cibaadadiisa fiiri iyo hebel wuxuu maarata meeshaas waxa la sameeyey iyo waxa la sameeyey, uu maanta dhan uu maarata qodqodi waxaan loo dirsan ayuu maanta dhan isku adkayn oo isku kululayn. Kaas kuwaasoo kaleeto marka la arko waxa weeye halaag ayaa, dhibaato ayaa ku dhow. Wuxuu yidhi alimaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: faamarahum, wuxuu Ilaahay amray mu'miniinta bilimsaaki cama lam yu'maruu bihi, yacni inay ka aamusaan waxaan lagu amrin oo la gelinin badada, inay shib ka dhahaan oo ay ka aamusaan. Maxaa yeelay arrinkaasu waa sabab halaaki alawaliin. Kuwii hore ayaa maaragtay su'aashaas iyo dhibaatadaas ku talax tegey ayaa lagu halaagay. Oo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iska daaya ummadihii hore, dacuunii maa taraktukum, inama halaka man kana qablakum bisu'aalihim waاkhtilaafihim cala anbiyaa'ihim, faida nahaytukum can shayin faاjtanibuuh, waida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Arrinku waaba iska fudud yahay. Ummadihii hore waxay ku halaagsameen buu yidhi nebigu alay slat salaam su'aashii badnayd iyo isku adkayntii badnayd iyo khilaafkii badnaa ayay ku halaagsameen. Ka jooga wixii laydin amrayna waxaad kari kartaan ka sameeya, wixii laydinka reebayna dhinac ka mara, khalaas. Sheekaduba intaasay ku gaaban tahay. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha ugu dhib badan oo Ilaahay ummadaha uu ku hanaago kufraanu nacam, nicmada oo lagu kufriyo nicmada. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Uu leeyahay Ilaah caza wajalla, nicmadii ha laydin siiyey haddaydin aan ku shukrinin oo badankaaga, jirkaaga, caafimaadka iyo quruxda Ilaahay caza wajalla uu ku siiyey, risiqa uu ku siiyey, cuntada uu ku siiyey, cabitaanka uu ku siiyey, macaanka biyaha aad macaansanaysa uu ku siiyey, dhadhanka Ilahay caza wajalla, waxaas o dhan nicmooyinka haddaadan ku shukrinin, Ilahay caza wajalla uu kugu cadaabaya. Ummadihii horena sidaas ayaa lagu cadaabay, sida aayaddii horeba aan soo aragnay.
Waxaa ugu dambeeya oo waxyaalaha ugu dhib badan ee ummadaha lagu halaago ka mid a altanaafusu fi dunya, adduunyadii inay ku tartamaan oo ay ku mashquulaan oo ay ku bakhaylaan. Arrinkaasuna waxa weeye arrimadaha halaagooda keena, waana ummaddan waxa ay maanta ku halaagsan tahay oo cadowgeedii isaga dhicin kari weysay, oo dhulkeedii loo qaatay, oo dhulkeedii loo isticmaarsaday, oo iyadii loo addoonsada loo rartay, oo maanta ay isu cadaabayso. Waxa weeye addunyaa, altanaafusu fi dunya. Ma wax kalaa qabaa'il ku dirirayaan addunya inay ku tartamayaan? Ma diin bay isku haystaan? Ma diin baa la isku khilaafayaa? Ma aakhira la isku khilaafayaa? Maya, waa tanaafus fi dunya. Anaa xukumaya iyo anaa xukumaya, anaa kursiga ku fadhiisanaya iyo anigaa kursiga ku fadhiisanaya, anaa xoolahan qaadaya iyo anigaa xoolahan qaadaya, dhulkan anigaa yeelanaya iyo dhulkan anigaa yeelanaya, intaasun baa lagu diriraya. Altanaafus fi dunya. Nebigu alayh slat slam wuxuu yidhi: iyaakum washux. War hoy, laxajeclada iyo wax isku adkaynta adduunyada isku adkaynaysaan iska daaya, ka fogaada. Fainamaa halaka man kaana qablakum ashux. Waxay ku halaagsameen kuwii hore oo idinka horreeyey laxajecladaas iyo adduunyadan ay ku dhegan yihiin ayay ku halaagsameen. Amarahum bilbukhli fabakhiluu. Shuxigaasu iyo laxajecladaas waxay amartay inay ku bakhaylaan, way bakhayleen. Wa amarahum bilqatiicati faqatacuu. Waxay ku amartay inay isgooyaan, qaraabo gooyaan, way isgooyeen. Wa amarahum bilfujuuri fafajaruu. Fujuur iyo dembi buu ku amray, way sameeyeen dembiyadiina. Qaala imaam Ibnu Xajar raximah allahu tacaala shaarixu lbukhaari, isagoo arrin ka hadlaya wuxuu yidhi: fiihi ana almunaafasata fi addunya qad tajuru ilaa halaaki addiin. Nacam, imisaan aragnay, imisaa la arkayaa maanta qof diintiisii wadaad, sheekh, nin weyn ahaa oo adduunyada markuu galay waa la tagtay, isagoo dhanba eber buu soo dhaxay, bilaa diin, bilaa diin buu soo baxay. Adduunyun buu ku tartamayaa, qabiil buu ku tartamayaa, wuxuu ku tartamayaa waxaan la garanayn ayuu diintiisi eber bay ka dhigtay. Saasuu sheekhu u leeyahay. Tanaafusu fi dunya ayuu xadiisku tusinayaa. Adduunyada lagu tartamo oo si xun loogu tartamo waxay keenaysaa alhalaaku fi ddiin, diintii qofka inay ku halaagsanto. Nebiguna alayh slat slam wuxuu yidhi: wallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, wallaahi fakri idinka biqi maayo buu yidhi, walaakinii akhshaa, waxaan ka baqaya, an tubsada calaykum addunya, adduunyada in laydiin fidiyo, fatanaafasuuha kama busitat calaa man kaana qablakum, sidii kuwii idinka horreeyey loogu fidiyey, fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum, ay markaa ku tartantaan, markaad ku tartantaanna ay idin halaagto siday kuwii hore u halaagtay. Inii, wuxuu yidhi nebigu alay sl slam, inii mima akhaafu calaykum min bacdi, gadaashay waxaan idinka baqayaa maa yuftaxu calaykum, waxa laydiin furi doono oo min zahrati addunya wa ziinatiha, ee adduunyada ziinadeeda iyo zahradeeda ah. Taas waxa weeye afraaddii ummadda mid mid ahaanna way ugu halaagsamayaan, ummad ahaanna way ugu halaagsamaysaa. Mid mid ahaan way ugu halaagsamayaa oo qofkii isaga oo marka hore iska dhowrsoon, gabadha iska xijaaban, ninku iska dhowrsoon, masjidkiisa shanta waqti ku tukada, ayaa xoogaa yaro adduunyaa loo furidaa, xoogaa yaro adduunyaa loo furaya, ama meel buu u dhoofayaa, ama meel xoogaa lacagu ka helaya. Khalaas, waaba ninkiiba nin qofkiiba ma aha, salaadiina waa ka tegey, jamaacadu marka hore ka tegi, marka hore jamaacada markuu ka tago aakhirka laba jamaaco usoo haraysa, marka dambena shantii jamaaco uu ka tegi, marka dambena salaadii oo dhan buu ka tegi. Walciyaadu billaah, waxay noqonayaa inuu marka cibaadadiisii iyo diintiisii eber ee noqotay, ay sidaa ku baaba'do. Min ajli maada? Xoogaa yaroo adduunye ah oo aan u joogihayn oo aan waxba ka haynin ayay ku baaba'aysa. Gabadhii sidoo kale waxaa laga yaabaa inay markeeda hore fiicnayd, asturnayd, diinta Ilaahay casa wajalla ku dheganayd, qur-aankeeda akhrisanaysay, diinteeda xifdisanaysay, maalintii intaasoo khayraada kasbanaysay, xoogaa yaroo adduunye ah unbaa loo furi, khalaas, iyadana way u dhammaatay. Markaasay maaragtay tuuri xijaabkii, diintii bay maaragtay ka taxalluli, way khafiifin, maalinba waxay samaysan cudurdaar bay samaysan. Sidaasuu qofkii ku halaagsamayaa. Fabastatu dunya, adduunyada oo qofka loo fidiyo, sababu tugyaan, waxay sabab u tahay qofku inuu xadgudbo oo diintiisii uu ka fidno, uu halaagsamo, taasna halaag u keento. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Alimaam Dabari raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahy hadal wanaagsan oo wuxuu yidhi: ina alinsaana layatajaawazu xaddahu wayastakbir. Insaanku wuxuu dhaafaya xadkiisa, waana kibrayaa, rabbigiis buu ku kibrayaa. Fayakfuru bihi, wuu ku kufrinayaa nicmadiisii, lian ra'aa nafsahu istagnat, markuu arko naftiisii hodan noqotay oo kifaayo heshay ayuu maaragtay ku kufriyaa. Sidaas darteed ayaa Ilaahay caza wajalla uu maaragtay.
Noogu sheegay Qur'aanka, hadduu ku furi lahaa adduunyada dadka, wayba kibirka intaa uu ka sii badan lahaa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walakin yunazilu biqadari ma yashaa inahu bicibaadihi khabiiru basiir. Qaala Ibnu Kathiir raximah allahu tacala, wuxuu yihi: low actaahum fowqa xaajatihim, bini aadamkan haddii wax ka badan xaajadiisa iyo baahidiisa ka badan haddii la siin lahaa, arrinkaas wuxuu ku xambaari lahaa kibir iyo isla weynaan iyo tuqyaan ayuu ku xambaari lahaa. Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo oo naga dhigo kuwa Ilaahay caza wajalla ugu shukriya nicmooyinka uu siiyey, kana digtoonaada waxyaalaha diintooda iyo ummadooda halaag u noqonaya. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqana ila kuli khayr. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allah khayran sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis, muxaadaradaasi qayim kale ee uu shiikhu noo soo jeediyey ee taabanaysay ama ka hadlaysay mowduuca shirku uu xambaarsan yahay ee ah sababaha ummaduhu ay ku burburiyaan ama sababaha dumiya ummadaha. In sha Allah waxaan u gudageli doonaa hadda qaybtii su'aalaha. Su'aaluhu aad bay u fara badnaayeen, sidii in badan hore aan uga cudurdaaran jirnayna waxaad moodaa in intooda badan mawaadiic iska soo noqnoqoto ay u badan yihiin, amaba qaarkood aad moodayso in laga hor qoray muxaadarada, oo dadku su'aalaha aad bay u jecel yihiin. Waxyaabo badan oo shiikhu uu sheegay muxaadarada inaan la sugin ee lasoo weydiiyey. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa insha Allah su'aal alla su'aashii mowduuca looga jawaabay ama walaalaha guddiga ay u arkaan inay soo noqnoqotay, waqtina in lagu lumiyo aysan faa'iido badan keenaynin, in aan dib u celin doono. Wixii ku saabsan su'aalaha fiqiga ee mowduuca ka baxsan, wixii laga gaari karo siday usoo kala horreeyeen, wixii laga gaari waayena hadba muxaadaraadka lagu dardaro. Haddaan ku hormariyo su'aasha mowduuca ku saabsan, waxa saa'ilkan uu leeyahay: haddii gaalada aan la noolnahay la cadaabo, annagaan muslimiinta ee dhex joognaa ma ka badbaadaynaa? Sidee saxal ku noqonaya?
Alxamdu lilah. Kolley sidaa aan sheegnay aayaadka, yacni waxaa ku cad ummaddaa haddii ay ku badato fasaadku in cadaabku uu ku wada dhacayo, sida ay sheegayso aayadda aan soo sheegnay: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Iyo xadiiskii Zaynab binti Jaxsh radia allahu tacala canha ee ahaa: anahlaku wa fiina asaalixuun? Qaala: ida nacam, ida kahura alkhabath. Marka haddii cadaab uu ku dhaco gaalada dadkaa dhex jooga, nacam, khatar iyo halis bay ugu jiraan inuu Ilaahay caza wajalla si gooniya u badbaadiyo mooyaane in lala xaaqo. Sidaas weeye qaanuunku. Hadhowna niyadoodii lagu soo bixiyo, qofkii Islaam ahaana Islaam baa lagu soo bixin doonaa, qofkii gaal ahaana gaalnima lagu soo bixin doonaa. Wallahu tacala aclam.
Sidoo kale saa'ilkan waxa uu leeyahay: musiibo oo dhammi ma mid uu qofku mutaystayba mise waxaa jira noocyo kale, oo tusaale ahaan qofka Ilaahay iimaankiisa uu tijaabinayo oo nolosha lagu imtixaamayo inuu bal u samro iyo in kale, ma waxaa lagu odhanayaa qofkaasi musiiba ku habsatay oo dembi uu hore u galay ayaa laga goynayaa, mise maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilah. Way jirtaa inuu Ilaahay caza wajalla addoommada u imtixaamo, addoommadiisa saalixiinta ah u imtixaamo oo imtixaano ibleeyo iyo la geliyo imtixaan. Annaguse ma garan karno qofkan inay tahay dembi wax lagu u sameeyey iyo inay tahay Ilaahay xaggiisa imtixaan kaga socda inay tahay. Labada jeerba waxaa looga baahan yahay marka hore sabir iyo inuu istirjaacsado iyo inuu naftiisa tuhmo. Asal ahaan waxa weeye inuu naftiisa tuhmo, sida Ilaahayba caza wajalla uu noo sheegay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Saas darteed inuu naftiisa tuhmo ayaa la rabaa, oo inuu yidhaahdo: ma aha, anigu qof wanaagsan baana, salaadiina waan tukadaa, waan soomaa, waan salaadaa, xaggee la iiga yimi, xaggee wax iga yimaadeen? Arrinkaasu dacfi imaan wey. Iyada laftigeeda ayaa waxay tahay arrin halisa inuu isu malayo inuu dembi ka maran yahay ama maaragtay uu ka yahay. Waxaa dhici karta Dembi yaroo adiga aadan maaragtay u fiirsanayn musiibadiisu inay kusoo gaartay, meel aad fiirisay ama wax aad maaragtay si khalada u samaysay oo maaragtay dembi ah ayaa dheexi karta inaad maaragtay ay kugu noqoto sabab arrinkaas isaga ah. Marka waxaa la rabaa qofku inuu isagu naftiisa tuhmo, laakiin way jirtaa in Ilaahay caza wajalla uu addoommadiisa qaarkood uu imtixaamo, dabeedna uu u siyaadiyo ajka, dembi dhaafna uga dhigo. Taasna axaadiis kale ayaa sheegaysa. Wallahu tacala aclam.
Labadan su-aalood oo isku mawduuc ku soo ururaya, saa'ilkan waxa uu leeyahay qoom walba waxaa Ilaahay musiibo uga dhigay oo uu ku imtixaamay wax uun. Annaga Soomaaliya waxaa naloo kala gooyey qabiil qabiil iyo dhulkeennii oo laan laan loo kala qaybiyey. Marka arrintaasi haddii lagu sii jiro ma waysan musiibo ahayn? Saa'ilkan kale su-aasha kulan isna waxa uu leeyahay waxaad muxaadarada ku sheegtay in dadka la cadaabay asbaabaha loo dumiyey ay ahaayeen in Ilaahay u sharig yeeleen iyo in ay isdulaysan jireen. Marka annaga Soomaalida ana waxa uu yidhi dulmiga gudaheenna ka jira waxaa jira dad loo bixiyey looma ooye iyo laangaab iyo wixii la mid ah. Marka arrimahaas oo dhan sow musiibo ma noqonayso? Qaybtan dambe marka saa'ilka waxaan xusuusinaynaa insha Allah inay jiri doonto muxaadaro u gaara. Marka si kooban haddii shiikhu uu markaa uu bal arrimahaas musiibada siday u tahay iyo siday u saameynayso bulshada.
Nacam, alxamdu lilah. Waxa waa jirtaa arrinkan dambe wuu ka mid yahay waxyaalaha dulmiga ah oo dhacaya, dad la qoonsado ama la yeeso ama la maaragtay lagu xadgudbo, la gardaraysto. Waxyaalaha masaa'ibta keenaya bay ka mid tahay, waxyaalaha dembiya ciqaabta keena bay ka mid tahay. Dad aad isku luqa tihiin oo isku diin tihiin oo isku dhallaan tihiin oo isku meel ku nooshihiin oo isku dhul tihiin oo wax walba ka siman tihiin, haddana aan xaqii aad adigu lahayd aan la siinayn, waa dulmiga dulmi ugu weyn weeye. Waxyaalaha maaragtay marka ummaduhu markay baqyiga isku sameeyaan, isku xadgudbaan, lagu cadaabo bay ka mid tahay. Arrinka kaleeto ku saabsan musiibada innagayna haysata oo ah kala gogoynta iyo qabaa'il qabaa'il, qabiil qabiilooyinka, nacam, waa tii aan hadda sheegnay oo Ilaah caza wajalla uu yidhi hadday kitaabkii Ilaahay xukmin waayaan, ilaa jacala ba'sahum baynahum. Ilahi caza wajalla dhexdooda ayuu ka ogayaa, dhexdooday ka ogmaysaa dagaalku marka uu ka ogmayaa qabiil qabiil iyo maaragtay reer reer iyo gobol gobol inay markaa isu laayaan. Marka xalku waxa weeye in kitaabka Ilaahay loo noqdo, dhammaan dadka culimada iyo dadka waxgaradkaana ay mas-uuliyadooda qaadaan oo ay ummaddii ay arrinka gaarsiiyaan, uguna baaqaan, kuna hogaamiyaan. Taas ayaa looga baahan yahay si looga baxo dhibaatada lagu jiro. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu isna tilmaamayaa uu leeyahay idinku musiibooyin badan baad ka sheekayseen, laakiin aniga hal musiibo ay haysata taasoo xajkii iga hortaagan. Musiibadaasina waxay tahay buu yidhi baasaboorkii oo magac beena iyo da' beena ay igaga tiimbaraysan yihiin, anigaana gacanteeda ku samay macnaha ku geystay oo labadaba sheegtay. Marka sheekhow musiibadaas baa haysatay, xajkii ma ku aadi karaa?
Alxamdu lilah. Waxa weeye laba dembi oo aan shaqo isku lahayn, oo bilmithaal waxa weeye haddii adiga aada been sheegtay oo dokumentiga aad ku qaadatay magac aan magacaagii asalka ahayn, waa arrin dembigiisa gaarkaa leh, dembigiisa gaarkaa buu leeyahay. Haddii xajkii aada gudato, aada u safarto, oo waxa aad ku safartayna xoolo xalaala ay yihiin oad shaqaysatay, xajkiina sidii la rabay aada u gudatay, arkaantiisi iyo shuruuddiisi aada la timaado, in sha Allahu tacala xajkaas wuu ansaxayaa, xajkiina wuu ka dhacaya waajibkii islaamiga ahaa. Marka laba shaqo oo laba dembi aad meel ka gashay iyo wanaag aad meel ka samaysay weeye, oo kan wanaaggaana haddaad shuruuddiisi la timi waa lagu qorayaa, kan muxuu ahay dembiga aad la timina waa lagu waa waxyaalaha ay culimmadu yidhahdaan isma xambaaraan. Oo masalan hadduu qofku hadda ku tukado mara xariira inta uu gashado uu tukado, salaadiisii see noqonaysaa? Salaaddii uu weysaystay, qibladiibu u jeestay, shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo iyada wixii waajibkeeda wuu la yimi. Marka waxay leeyihiin camalka waxaa burinaya oo keliya fasaadun fii daatihi, ee maha fasaadun ligayri. Shay kayrkiisa inuu fasaad ku yimaado ma burinayo, ee waxaa burinaya fasaad isaga lidaatihi, shay daatadiisa cibaadada la xiriira hadduu ku yimaado fasaad ayuu fasaadaya. Marka kaasoo kaleeto masalan hadduu shaarka xariirta ah u gashaday, waxay leeyihin salaadiisu waa ansaxaysaa hadday sidii kale u saxsan tahay. Xajkuna waa sidaas oo kale, haddaad magacaas aad ku xajiday, adigii wey waxaa xajinayaa, xajkaagu waa ansaxaya haddaad shuruuddii kale la timaado. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay dhibka Soomaalida haysta iyo musiibada haysata waxaan isla garannay inay tahay diinta oo lagu dhaqmi waayey.
Culimo u taagan inay ummadda diinta ku hagana waa jirtaa. Marka idinka culimmada ah diyaar ma u tihiin? Maxaase hoggaanka ummadda aad u qaban weydeen si musiibada iyo burburka aan ku jirno aan uga baxno?
Alxamdu lilah. Kolley waxa weeye su-aashu baxsi dheer bay u baahan tahay oo jawaab dheer, laakiin waxa weeye culimmadu laa shaka inay yihiin ummadda qiyaadadeeda, ummadda hoggaankeeda asalka ah inay yihiin. Arrinkaa wax badan baa la duudsiyey, wax badan baa la diidanaa, laakiin hadda runtii baa timi, waxay soo baxday, ummaddana in badanina way garatay inaan Islaam mooyaane wax kaleeto aan lagu hoggaamin karin, meelna aanay ku gaarihayn. Cidda islaamka u haysaana waxa weeye oo cilmigeeda garanaysaa waa dadka culimmada ah, inay iyaga ka soo baxaan dadka faa'a leh oo iyagu hoggaamin kara oo ummaddii xambaari kara. Dadka muslimiintaana arrinkaas waxa weeye uma sinna, oo qofna waa u siman yahay hoggaanka, qofna uma maaragtay uma habboono. Qofba meel buu ku habboon yahay, qof baa hoggaanka ku habboon, qof baa waxbaridda ku habboon, qof baa muxaadarada ku habboon, qof baa maamulka ku habboon, qofba meel buu ku habboon yahay. Laakiin waxaa asal ah dhammaantood intaasoo dhammi inay diinta asaas uga dhigaan camalkooda. Marka insha Allahu tacaala way jiraan dad culimo ah oo shaqaynaya. Waxaana rajaynaynaa ummaddu inay usoo bislaanayso hadda wax badan, inay ummaddu hadda kusoo wareertay, inay usoo bislaanayso. Haddaan loo soo bislaanna weli karbaash badan ayaa markaa dhiman oo layna karbaashi doono si loo soo noqdo, qabaa'ilku ay usoo noqdaan oo ay ugu soo noqdaan diinta Ilaahay. Weli qabaa'il badan iyo dad badan ayaan weli u bislayn in islaamka lagu hogaamiyo oo ay hoggaan u noqoto culimmadu, aan weli oggolayn baa jira, oo waxay rabaan baatil in lagu hogaamiyo, oo ninka mujrimka ah wax kastoo uu yahayba mar hadduuba reerkii ka tirsan yahay isagu inuu maaragtay hoggaankii uu leeyahay. Laakiin anugu kolley sida hadda aan dareemayo, arrinku labada dhinacba wuu ka jiraa gaabisku. Xagga culimmadana gaabis baa ka jira, xagga qabaa'ilkana iyo maaragtay ummadda qaybaheeda hoggaamadeeda ah gaabis baa ka jira. Laakiin waxaan rajaynayaa oo hadda bishaaraysanaynaa in laysoo fahmayo arrinkaas waddanka gudihiisana. Kolley intaan uga warhayo aad baa arrinkaa loo soo fahmayaa, aad baa loo bishaaraysanayaa, dadkii culimmada ah iyo shacabkii waa isku xirmayaan. Aad baa maaragtay in laga xoroobo waxyaalahan hadda lagu jiro iyo macsidii dhibaatada inoo keentay ee iyadii laftigeedii hadda la rabo in la tikraariyo, la soo celiyo. Waxa weeye mid meel lagu gaaraya ma aha, laakiin in sha Allahu tacaala waxaad bishaaraysataan, walowba wakhtigu ha dheeraado, in Ilaahay idankiisa haddii waddada toosanna sax aan qaadno in laga baxayo biidni illahi tacala. Wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, waxaad noo sheegtay in dadka macaasida heesaha iyo muusiga dhegaysta daanyeero loo bedeli doono. Marka qaybta koowaad ee su-aashu waxay tahay, ma qofkii oo nool baa daanyeer ordaya noqonaya, mise macno kale leedahay arrintaasi? Se gaalada iyo muslimiinta caasiga ma wada saamaysaa, mise muslimiinta caasiga keliyay khaas ku tahay?
Alxamdu lilah. Horta waxaa la inoo sheegayo waa axaadiis iyo aayaad Ilaahay caza wajalla waxyi ah oo ama Ilaahay caza wajalla qur-aanku soo dejiyey ama nebigu calayh salatu salaam uu ku hadlay, inay xaq tahay baana aaminsannahay. Xadiiskan nebigu calayh salatu salaam uu sheegay ummaddiisa inay ka dhici doonto sawirkooda oo la bedelo, dad sawirkooda la bedelo. Culimmadu waxay yidhahdeen waa sida xaqiiqda ah oo xadiisku uu sheegay daahirkiisa, macnaa wejigoodii iyagoo nool ayay waxay noqonayaan daanyeero iyo doofaarro ayaa loo bedelayaa. Ilaahayna caza wajalla waxay ku tahay ma laha, waxay ku tahay hadduu yidhi Ilaahay nebigu calayh slat salaam qofkii salaada madaxiisa kor u qaadaa miyaanu ka biqihayn in wejigiisa loo bedelo weji dameer, ayuu yidhi nebigu calayh slat salaam. Hadduu imaamkii ka hor wejiga kor u qaado isagoon sujuudda ka kicin, miyaanu ka cabsanayn inuu Ilaahay wejigiisa weji dameer u bedelo buu yidhi. Nin caalim oo ka sheekeeyey ayaa wuxuu yidhi, nin sheekha oo muxadis oo noo akhrin jiray xadiidka ayaa wejigiisa dabooli jiray, wejigiisa weligaya maana arag buu yidhi, laakiin xadiiska unbuu noo akhrin jiray. Maalin dambe ayaan waxaan idhi, sheekhow wejigaaga na tusi, maxaa dhacay weligaa wejigaaga nama aad tusaysid, mana aanan arag weligaa wejigaaga. Marka wejigiibuu wuxuu yidhi xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam uu sheegay oo uu leeyahay, war midkiinna hadduu madaxa kor u qaado imaamkii oon madaxa kor u qaadin miyaanu ka biiqihayn in Ilaahay wejigiisa weji dameer uu u bedelo? Ayaan waxaan idhi buu yidhi, waxaana waa iska khuraafo, maxay tahay wejigiisa weji dameer loo bedelaya? Ma qof wejiga kor u qaaday baa wejigiisa dameer noqonaya?
Marka maradiibuu wejigiisa ka fayday buu yidhi, mase wejigiisu waa dameer. Isaga laftigiisa ayaaba cuquubadii ku dhacday, arrinkaas ayaa igu dhacay buu yidhi. Sida xadiiskaas baan beeniyey, qalbiga ka beeniyey, wayna igu dhacday. Marka dadkaas way ku dhacaysaa, waan rumaysannahay dee aanay ka waantoobin waxa ay ku jiraan. Wuu sheegay nebigu calayh slat salaam inay ku dhacayso iyaga oo tumanaya oo heesaha gabdhuhu u garaacayaan oo loo heesayo, muusiiqada loo tumayo, in wejigooda la bedeli doono oo daanyeero iyo doofaara laga dhigayo. Wallahu aclam.
Su-aalihii mawduuca ku saabsanaa inta haddaan kaga baxno, su-aasha u dambaysa oo aan ka soo qaadanay kuwa fiqiga ah, waxa uu saa'ilkani leeyahay: nin baa deyn igu lahaa muslin ah, wuuna dhintay ninkii, mana aqaan wax ehelkiisa ah, marka sidee baan u deyn baxayaa?
Alxamdu lilah. Qofkaas deynta kugu lahaa ee muslimka ah, haddii aad garanayso dadkii dhaxalkiisa lahaa, dadkii isaga dhexlayay, waad haybinaysaa. Haddaad hesho dadkaas ayaad ku wareejinaysaa dhaxalka dadkii ku lahaa ayaad ku wareejinaysaa lacagtii deynta ah. Haddii aad weydo dadkii dhaxalkiisa lahaa, aadna baafisay muddo oo aad wax kula soo xiriira oo arrinkaas soo sheegta aada weydo, waxa weeye qofka waa u sadaqaynaysaa adigoo u niyeysanaya isaga inuu arrinkaa leeyahay ayaad u sadaqaynaysaa. Ama masjid la dhisayo ha noqoto, ama sadaqo kaleeto dad kale aad ku bixiso ha noqoto, waad u sadaqaynaysaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala adiga kaa gudaya, sidaas bay mas-uuliyadaadii ku dhammaanaysaa. Wallahu tacala aclam.
Inta aanan soo gabagabayn muxaadarada iyo ogeysiisyada kale muhiimka, waxaa shiikha dhammaan muslimiinta halkan ay dad walaalaha badan ka codsanayaan in loo soo duceeyo, qaar iyaga xanuunsan, qaar xaasaska ka xanuunsan yihiin iyo qaar carruurta intaba ay ka xanuunsan yihiin. Marka falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay caza wajal waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas walaalaha ee xanuunsanna Ilaahay xanuunka uu ka qaado, inta maaragtay dhibaataysanna dhibka Ilaahay ka qaado. Ilaahay caza wajalla dhammaanteed nagu kulmiyo fii mustaqari raxmatihi, jannadiisa inuu Ilaahay nagu kulmiyo, duriyada iyo carruurta iyo guryaha inuu Ilaahay noo islaaxiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu llah khayran sheekhana Sheekh Maxamed Idris. Intaana waxaa ku eg muxaadaradeenii koowaad ee maanta. Ikhwaani, wax yar ha la fadhiisana, la isla shaqeeyo oo la iscaawiyo. Wallah subxaana wa tacala aclam.
Dumarka hadda inay leeyihin maad iclaamin.
Waan iclaamiyey dumarka, halaan idhi ha maktabadda dumarka iskale, maktabadda dumarka keliya leh.